Anoo waxaan fiirinaa, waxaa arkay shaxda Liverpool. Markaas as dhahay shaxdan kooxaha kale maxay intay boos ka heli karaan, si usoo gali karaan isla fiiriyey. Niyo koox boos idinka heli karto waa yar tahay. Squadkiina squad usoo dhow hadda strong markii la Arsenal waa Arsenal. Weliba qaybtan difaaca aad ay idinka shaxaadi kartaa, boosas fiican ay kasoo galaysaa. Saliba waa idinla soo gali kariyaa. Fullbackida Calafiori iyo cunugan kale in idinka qaataan u badanta. Hadda Kerkez inkastoo kulanka u dambeey performance fiican sameeyey, haddana fullbackidina still iscadayna u baahan yihiin. So waxay hayaan inay na tusaan waaye. Arsenal difaaceeda waa kula qaybsanaysaa. Qadka dhex Rice camal waa soo galaa, khasab waaye. Weerarka Salah iyo Isak lama taaban karo. So Saka aad u fiican yahay, laakiin Salah gool dhalintiisa camal ilaa uu yeelana still Salah le ka horeynaa. So wixii kaloo ay sameynaysa waa lagu sameynaa. Saka waa kula soo galaa, cagti waa lagu leeyahay, gool dhalintaa lagu dheeryahay. So waxa ugu muhiimsan gool dhalinta waaye. So Saka ma soo gali kariya. Dhinaca kale Eze laakiin waa soo gali karaa. Gakpo, Eze waa laga soo gelin karaa, sababta Premier League lagu qiimeynaa waxaan adig waxaa hor usoo aragnay leebaa. So Eze Premier League joogi jiri, uu ka dheeli jiri, sida automatic Isak uu soo galay, automatic kan uu soo galaa, Ezena uu soo galaa garabka kale. Marka Arsenal kooxda ugu macquulsan waa shaxda boos badan kasoo ciriirsan karta. Kooxaan kale yaa boos u raadinaa? Aada maskaxda comment nugula wadaag, idinkaa idintaa kooxaan kale comment nugula soo wadaag. Bal kooxaan kale inta boos oo shaxda Liverpool ay ka heli karaan. Portieriga Raya iyo Alisson, always Alisson iska waaye. So Arsenal difaaca ilaa saddex way ka heli kartaa. Qadka dhexa Rice way kusoo darsan kartaa. Mac Allister, Gravenberch soo isla dheli karaan isleeyahay. Odegaard iyo xariifkan kale waxaas dhan wax uma haya. Adiga comment nugula wadaag bal